Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayo. Maxaa kasoo kordhay shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, madaxda saddex maamul goboleed ay joogaan, gobolka Banaadir guddoonkiisa ama guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xaadir yahay, iyo culeysyada ka imaanaya beesha caalamka? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo saakay ku kalahay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulmay xildhibaanada kadib markii kooram la-aan uu u baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka ay ku hanjabayeen in ay mooshin ka dhana Aadan Madoobe mar kale halkan keeni doonaan. Xalay waxaa jiray shir dhex maray xildhibaano ka socday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba xubnaha mucaaradka. Shirkaasi iyo waxaa ka soo baxay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka magaalada Muqdisho ka socda ayaa la sheegayaa inay saluugsan yihiin xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay aaminsan yihiin in lagu dulminayo. Sidoo kalena caalamka ayaa si weyn looga hadalhayaa Bakistan oo dhulka soo dhigtay saddex diyaaradood oo dowladda Indiya ay leedahay, iyadoo xiisadda u dhexaysa Bakistan iyo Indiya meel sare ay gaartay. Bakistanna waxay ceebeeyeen ciidamada cirka ee Hindida oo ku faanayay inay haystaan diyaarado ay adag tahay in dhulka lasoo dhigo. Xiisadaasi iyo wararka ku saabsan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Maalinkii labaad ayuu galay shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ajandayaal miiska soo saaray, waxaana qayb ka ah arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda, iyo weliba arrimaha siyaasadda ee laysku hayo. Shirkan durbadiiba caalamka waxaa muuqata inay dhaliilayaan oo ay u arkaan inuu yahay shir kala dhiman oo Soomaali aysan u dhammeen, maadaama Jubbaland iyo Puntland weli bannaanka ay ka taagan yihiin xeendaabkii federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guuldaraystay in Jubbaland iyo Puntland uu shirkan kusoo daro. Caadiyan shirarka ay maamulada qaar maqan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland, haddii caalamka loo diro wixii looga wada hadlay wax natiijo ah oo kasoo kordhaahi ma jiraan. In shirkan ay dhaliilsan yihiin beesha caalamkana waxaa lagu ogaaday shalay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay xerada Xalane, islamarkaana laga dalbaday inuu joojiyo siyaasadda dadka sii kala fogeynaysa oo loo baahan yahay siyaasad dadku isku soo jiidaysa, islamarkaana ay qasab tahay in wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka dhanba aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Mucaaradka oo aad u caraysan, irdahana laga xirtay, ayaa iyaguna bannaanka taagan, caalamkana siinaya warbixinno joogto ah oo ku saabsan xaaladda waddanka, iyadoo shirkan socda ay u arkaan dhammaantood inuu yahay shir hal xisbi u socda, kaasi oo wax walba oo ka soo baxa, wanaag iyo xumaan waxay noqotaba, iyagu uun uu ku egyahay oo Soomaali kale aan loo tiirin karin, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, shirkan maalinka labaad galay ayaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed isla maanta, iyadoo isla maanta shaqo culus ay u taalla mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo xisbigii ay samaysteen ay ku dhawaaqi doonaan, xisbigaasi ama urur siyaasadeedkaasi oo ah urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa jira mas-uuliyiin horay u diiwaan geliyey urur siyaasadeed oo iyaguna magacyadan ka qaba dood aada u xoogan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dood ka qabaa magaca Wadajir oo markaasi isaga xisbigiisa uu yahay. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna warbaahinta maxalliga ah waraysiyo siiyey, waxaana ay cabasho ka yihiin in xisbigooda loogu magacaabo Cadaaladda iyo Sinaanta, cadaaladana laga dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ku dhaqaaqay, oo ay leeyihiin haddii sharci uu jiro waa in magacaasi laga bedelaa xisbiga ay samaysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka oo magaciisa si rasmi aan noola sheegin in uu dhaliilsan yahay sida ay wax u socdaan oo uu fahmi la'yahay, islamarkaana ku qanci la'yahay in la yidhaahdo dhammaanteen hal xisbi ayaan noqonaynaa.
Isaga oo madaxweynahaasi damacsan xeendaabka villada inuusan kusii jirin. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu ku qanciyo dhammaan madaxdan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba in fikir mid ah la qaato, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana la diiwaan geliyo oo la shaaciyo maanta, islamarkaana aan cidna loo joojin oo xaaladda waddanka ay noqoto xaalad xisbiye ah oo laga gudbo nidaamkan teendhada loo sii cararayo. Haddaba daawadayaal, xisbigan ayaa shaacintiisa maanta waxay kusoo beegantay xilli shirka wadatashiga qaran oo isla xisbiga xubno ka mid ah ama ugu badan ay fadhiyaan, ay markaasi joogaan madasha wadatashiga qaran, taasi oo dadku ay wax badan iska weydiinayaan: sidee macquul ku tahay rag isku xisbi ah inay haddana tala gooyaan ama go'aanka ugu dambeeya ay gooyaan? Dadka qaar ee siyaasiyiinta ayaa leh meesha waxa fadhiya waa beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo iyaguna beel Soomaaliyeed ah, waxaana ay leeyihiin Daarood micno leh ayaa meesha ka maqan, waa in Daarood meesha la keenaa. Firdhiye haddii maamulkiisa uu matalayo, Xamse haddii uu ra-iisul wasaare yahay, Jubbaland iyo Puntland yaa matalaya oo meesha in ay soo fadhiistaan la rabaa? Doodaha kale ee hareeyey shirkan waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in haddii Jubbaland iyo Puntland la waayey, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo wada socda ay ka degaan garoonka Kismaayo iyo garoonka magaalada Garowe, islamarkaana wixii wada hadal ah halkaas ay ka furaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa soo baxaysa in dhaleeceyn xooggan loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay xaaladii siyaasadeed ee Eritrea ama dhinaca Jabuuti ama dhinaca wadanka Uganda ayuu dalka doonayaa inuu ka hirgeliyo hal xisbi xaakim ah oo xoogan, weligiina aan isbedelin oo talada iska haysta in la rabo in dalka loo sameeyo, taasi oo ay leeyihiin ma aha mid hadda la aqbali karo. Shirkan dad badan oo Soomaaliyeed iyaguna way ku qanacsan yihiin, waxay leeyihiin wax tawfiiq leh oo khayr leh ayaan ka sugaynaa, sababtoo ah meel odayaal ay isugu yimaadeen, xaaladda dalka lagu gorfaynayana ma aha meel Soomaaliya lagu duminayo ee waa meel Soomaaliya lagu dhisayo. Waxaana aan u baahannahay in aan ka warsugno madaxda qaranka ee halkan ku sugan, fursadna aan u siino in ay noo shaqeeyaan oo ay ka doodaan wixii talada dalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sana la eg ayaa u dhiman, waxaana muddadaas halka sana ah hor yaalla shaqooyin aad u badan oo qaarkood dowladda Soomaaliya loo arko inay iska dhatirayso, qaarka kalena ay dowladda soo hormarisay oo xilligii dhammaadka muddo xileedka ayba ka soo hormarisay. Inta badan doodaha doorashooyinka waxay bilaaban jireen dowladda oo u harsan hal sano ama 6 bilood ama 8 bilood wax la eg, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii xafiiska u yimaaday ayuu bilaabay dooda ku saabsan doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sidoo kale bilaabay dooda ku saabsan dhammaystirka dastuurka, waana arrinta keentay in Puntland bannaanka ay istaagto, Jubbalandna ay gebi ahaanba bannaanka ka istaagto. Taageerayaasha dowladda waxay u arkaan Jubbaland iyo Puntland inay cadow Soomaaliyeed u shaqeeyaan oo dowlad kastoo timaada aysan rabin. Shalay Farmaajo ay diidanaayeen, kasii hor Xasan Sheekh ay diidanaayeen, maantana isla Xasan Sheekh ay diidan yihiin, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso dhibaato weyn oo xilligan ka jirta guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana siyaasaddii ay kusoo ururtay oo keliya xaaladda markaasi taagan in siyaasiga uu ka fakaro xaaladaha kale ka dambeyn doona iyo kuwii ka horeeyeyna wax cashir ah uusan gebi ahaanba ka qaadan. Markana dalka Indiya. Indiya iyo Pakistan waxaa ka dhexeysa xiisad aad u xoogan, xiisadan oo keentay in gacanka hadal uu ka dhaco Kashmiir. Sidoo kalena xiisadda ayaa sii laba qarxday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda Indiya ay dhulka soo dhigtay saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kadib markii dowladda Bakistan ay dhulka soo dhigtay saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo dowladda Indiya ay leedahay. Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ay soo rideen saddex diyaaradood oo Rafale ah ee Faransiiska uu soo saaro, waxaana ay kala yihiin 1 Su-30 iyo 1 MiG-29 oo Ruushka uu soo saaro, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Indiya, iyo hal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo magaceeda loo soo gaabiyo UCAV. Marka laga soo tago fadeexadda gaartay ciidanka cirka Indiya, waxaa bannaanka u soo baxay awoodda warshadaha teknolojiyadda ee China oo la leeyahay ma aha kuwa la isku halayn karo. Bakistan Ayaa si buuxda waxay ugu tiirsan tahay tiknolojiyadda warshadaha hubka ee Shiinaha. Tan ayaana ka dhigan in Bakistan ay Indiya uga saramartay dhanka dagaalka elektroniga ah. Indiya waa dalka keliya ee caalamka si siman u haysta qalabka militariga Faransiiska, Maraykanka iyo weliba Ruushka. Waxaana diyaaradooda dhulka lasoo dhigay iyaga oo weli ku jira hawada Indiya. Waa wax la yaab leh oo cajiib ah oo aada caalamka uu hadalhayo. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in xiisadan ay isku beddesho mid ka sii xoogan halka ay hadda taagan tahay, waxaana laga dalbaday dhinacyadan inay isdejiyaan oo wadahadal lagu dhammeeyo guud ahaanba khilaafaadka jira. Dhinaca kale, daawadayaal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, maanta wuxuu tegey xarunta Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanadii waa ay ka kala dhuunteen oo in badan oo ka mid a xildhibaanada maysan imaanin. Kooram la-aan ayuuna u baaqday shirkii golaha wadatashiga, waa shirkii Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadal kulul jeediyey, xildhibaanada ka dalbaday inay yimaadaan xarunta baarlamaanka si ay howlahooda caadiga u qabsadaan. Maanta oo Arbaco ah, xildhibaanada mucaaradka ah oo ugu horeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa tii ay ku hanjabeen maalin ka hor in ay mooshin culus oo ka dhana Sheekh Aadan Madoobe keeni doonaan, oo ay qasab tahay, sharcina tahay in mooshinkaas laga qabto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobena uusan sii hogaamin karin maamulka Golaha Shacabka ee Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale soo baxaysa hadalhayn kale oo ku saabsan in xildhibaanadan si ulakac ah ay u gooyeen oo aysan u tegin xarunta Golaha Shacabka, sababtuna ay tahay inay rabaan inay ku xumeeyaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe marka aynu eegno, shalay ayuu safar ka soo laabtay, waxaana shalay soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu aysan badnayn, laakiin taasi waxaa loo arkayey inay ahayd dhoolatus Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku sameynayey xildhibaanada mucaaradka ah, oo uu dabcan tusayey in xildhibaano muxaafid ah oo isaga garab taagan inay jiraan. Xalay waxaa shir uu ku dhex maray magaalada Muqdisho xildhibaano ka socday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba xildhibaanada mucaaradka ah. Shirkaasi wax akhbaaraad ah oo laga helay ma jiro. Haddii shirkaas laysku raaci lahaa in qodobada looga hadlay ee lagu heshiiyey bannaanka ay usoo bixi lahaayeen ayaa macquul ah, laakiin wax macluumaad ah oo shirkaasi laga helay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in shirkaas uu jiray. Waxaa wararka qaar ay leeyihiin shirka waa qaab horudhaca ayaa la isku arkay, shirar kale ayaa dhici doona, tabashooyinka ay qabaan xildhibaanada mucaaradkana si hoose ayaa loo xalin doonaa. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidan uga hadlay xaaladda baarlamaanka Soomaaliya.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Waan idinku mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaay maraa nimid 4 sac xildhibaana fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac, maaragtay, ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana shantii sac waa dhammaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fikirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruuc inoo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii hataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira. Heer hoosaad ma hoggaansantihiin, 5 sac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanada 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la raban iska furmo, maanta dhan dad inta fadhiyaano sugaan, dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fikirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalan, aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaan la jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marka dad waa iska soo daaxaan, caadiga ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso.
Inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo mar kasta saas xaadar oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u maxdalino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin 120 kooramkeena wax yara ka dhaman. Markii la fiiriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, dulqacdiyaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaano badan bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafayey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hintiisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa. Dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansaxino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay gudbaysaa, dad kale u imaanayn malaha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa. Haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta aan la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqtiga yani samaala yacni aan nooga lumahayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyey Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada marka laga reebo Sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in ayaga marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xirmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlayey fashilkii maanta ku yimid kooram la-aantii uu u baaqday Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya fadhi ay yeelan lahaayeen oo ajendo muhiima looga hadli lahaa, isagoo ka dalbaday Sabtidana soo aadan inay soo buuxiyaan kooramka, islamarkaana shaqooyinka daacad loo noqdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayay. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysay Xidigaha Tube oo ah YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.